Qaala wuxuu yidhi: facaltuhaa, waan sameeyey, idan markaas, wa ana anigu min addaalliina, kuwa habowsan baan ka mid ahaa. Fa farartu, maaragtay, waan cararay, minkum, adinka waan idinka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka baqay. Fa wahaba, waa siiyey, lii aniga Rabbii, Rabbigay, xukman, xukun buu i siiyey, wajacalanii, wuxuu iga yeelay, min almursaliina, kuwa la diro. Wa tilka taasi nicmatun, nimco weeye, tamunnuhaa, aad galladaysanaysid, calaya, korkayga, an cabadta, inaad addoonsatay, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, anigana aadan i addoonsanin. Tafsiir labaad baa jiro oo ah: wa tilka mataasaa nicmatun, nimco ah, tamunuhaa, aad galladaysanayso, calaya, korkayga, an cabadta, inaad cabiidsatay, addoonsatay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, oo inaan gurigaa ku soo koro waxa sabab u ahaa haddee waxa weeye reerkiibaad iyo ehelkaygiibaad addoonsatay. Labadaas macnaba waa jiraan. Qaala Fircoona, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, wamaa maxay buu yahay, rabbulcaalamiina, caalamiinta uunkooda ad ka hadlaysid waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: rabu samaawaati, waa Rabbiga samaawaadka iska leh, waalardi, iyo dhulalka, wamaa baynahumaa, inta udhexaysa, in kuntum, haddaad tihiin, muuqiniina, kuwa yaqiinsan. Qaala Fircoon wuxuu yidhi liman xawlahu, kuwii hareerihiisa ahaa: alaa tastamicuuna, war muuynan maqlaynin? Qaala wuxuu yidhi: rabbukum, Rabbigiin, iyo rabbu aabaa'ikum alawaliina, aabbayaashiinnii horreeyey weyuu Muuse yidhi. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuulakum, rasuulkiinna, alladii kaasoo ursila, la diray, ilaykum, xaggiinna, lamajnuunun, waa waalan yahay. Qaala wuxuu yidhi: rabbulmashriqi, Muuse waa Rabbiga qorax ka soo bax, waalmaqribi, qoraxu dhac, wamaa baynahumaa, inta udhexaysa. Adigu tuuladan yartaa baad xukuntaaye, Rabbi weynuhu qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac iyo inta udhexaysaba Rabbigii iska lahaa weeye, in kuntum, haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwa caqli leh. Qaala wuxuu yidhi: lain ittakhadta, Fircoon baa yidhi, haddaad samaysatid ilaahan, haddaad samaysatid hayrii, anigaan ahayn, la ajcalannaka, waan kaa yeelayaa, min almasjuuniina, kuwa la xabiso. Qaala wuxuu yidhi: awalow ji'tuka, ma haddaan xataa kuula imaado, bishayin, arrin iyo shay, mubiinin, ee cad. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: fa'ti, la imow, bihi, shaygaas, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Fa alqaa, waa tuuray, casaahu, cashiisii, fa idaa hiya, waaba ayadoo, thucbaanun, mas ah, mubiinun, oo cad. Wanasaca, waa siibay, yadahu, gacantiisii buu siibay, fa idaa hiya, waaba iyadoo, baydaa'u, mid cad ah, linnaadiriina, kuwa eegahaya. Qaala wuxuu yidhi lilmala'i, madaxweyntiisii, xawlahu, hareerihiisa ahaa: ina haadaa, midkaani, la saaxirun, waa sixirow, caliimun, ee cilmi badanoo xagga sixirka ka cilmi badan. Yuriidu, waa doonahaya, dhaka kaluu saaraya markaan, dhulkii baa lanka qaadayaa buu leeyahay, ilaa waa baadilka maaragtay, dadka baadilka wada shacabka maalin kasta waxbay u sheegaane. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, in idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, bisixrihi, sixirkiisa. Famaadaa, maxay baad, ta'muruuna, faraysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: arjihu, dibdhig arrinkiisa, arjihu, dibdhig, wa akhaahu, asaga iyo walaalkiis, wabcas, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa maaragtay, xaashiriina, soo shiriya u dir oo isu keena. Maxay keenayaan? Yaatuuka, kuula yimaada, bikulli saaxirin, sixiroolo dhan dhammaantii, caliimin, ee cilmi badan oo sixirka ku cilmi badan. Fa jamaca, waa la kulmiyey, assaxaratu, sixiroolayaashii, limiiqaati yowmin, maalin loo waqti qabtay baa la kulmiyey, macluumeen, oo la yaqaano. Suuratu waxaan u tegi doonaa Daaha. Wa qiila, waxaa la yidhi, linnaasi, dadkii: hal antum, adinku, mujtamicuuna, kuwa soo xaadiraya oo soo kulmaya ma tihiin?